Cisbitaalka guud ee magaalada Burco muddooyinkii ugu dambeeyey lagu waday dadaallo horumarineed oo kor loogu qaadayo adeegyada kala duwan ee cisbitaalku bixiyo ayaa ballaadhin iyo dib u habeyn lagu sameeyey qaybta afka iyo ilkaha ee cisbitaalka guud ee Burco. Waxaana lagu soo kordhiyey dhakhtar labaad oo ka howlgeli doono qaybta afka iyo ilkaha ee cisbitaalka guud ee Burco, iyadoona lagu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan inta lagu guda jiro bisha Rabadaan si loogu faa'iideeyo bulshada. Waxaa sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada Burco la keenay mashiinka X-rayga ilkaha, kaasoo muhiimad weyn u leh bulshada. Doctor Mukhtaar Cabdirasaaq Maxamuud iyo Doctor Cabdiraxmaan Cumar oo ah dhakhaatiirta ka howlgeli doona qaybta afka iyo ilkaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimista iyo adeegyada kala duwan ee lagu soo kordhiyey qaybta afka iyo ilkaha ee cisbitaalka guud ee Burco.
Anigoo ah Dr Mukhtaar Cabdirasaaq Maxamuud, ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha afka iyo ilkaha qaybta cusbitaalka Burco ee weyn, waxaanu bulshada reer Togdheer ugu bashaareynayna in cusbitaalku sameeyey qiimo dhimis 30% ah, taasoo socon doonta bisha Ramadaan dhammaan adeegyada afka iyo ilkaha. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah dhuxbaktiinta ilkaha oo loo isticmaalayo qalab tayo leh. Waxaa ka mid ah buuxinta ilkaha oo loo isticmaalayo waxa weeye iliga qaabkiisa ugu fiicnaa iyo foomkiisii lagu isku dayay in si qurux badan loo soo celiyo. Waxaa ka mid ah gelinta ilkaha oo la gelinayo ilka lafa oo tayo leh oo damaanad leh oo ilkaha bini'aadanka aan laga garan. Waxaa ka mid ah daweynta iyo safaynta ciridka. Waxaa ka mid ah oo kale oo birta ilkaha lagu xidho, taasoo iyada ay usii dheer tahayba inaad hafta ku bixinayso, shaqadana waqti kooban lagugu soo gabagabeynayo. Waxaa ka mid ah waxa weeye ilkaha markay jug gaadho ay dhaqaaqaan xidhitaankooda oo qiimo dhimis aad u ballaaran lagugu sameeyey oo 30 qaybtii 30% ah. Cusbitaalku markii horeba isagoo kasii jabnaa kiliinikada bareefadada ah, wuxuu sameeyey iminka 30%. Bulshada reer Togdheer inay ka faa'iidaystaan.
Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ka howlgali doonaa aniga iyo Dhakhtar Mukhtaar cisbitalka weyne magaalada Burco. Waxaanan leenahay dadka reer Burco, cisbitalka weyn waa meel public ah oo dadka loogu adeego. Jaaniska qiimo dhimista ah ee 30%-ka ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.